Maanta aynu soo galnay ee qodxaha leh ee dheer, beri tolana iyagaa lagu baxsanaya. Haddii dee xaajadu xumaato oo aakhiro lagu ballamo, Somaliland aakhiro ku ballanto, dadkii lagu baxsanayey weeye. Marka waxaan dilay waa daasheen, waa dadaasheen oo waa daasheen oo waa shaqayseen oo dariiqo adag baa soo marteen oo tacabkiinnii iyo maalkiinnii oo tuxibuuna almaala xubban jama ayaa kaga qayb gasheen tacab iyo dadaal walba. Idinkana waxaan idin leeyahay, man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Buuggaanana waa ku qorantiino dee darajat aluula, darajat athani, darajat athani, ilaa qof nambarka 10aad qof baa gelaya. Qof walibana intuu ku lahaa ayaa runtii dee aan leenahay waa mahadsantihiin, oo waktigeedi iyo maalinteedi iyo buuggeeda ayaan iyadana dee ku daabacaynaa oon kusoo bandhigaynaa oo aan waxa weeye aan darajada iyo dariiqada ku saxaynaa oo aynu ku daadihinaynaa. Waana mahadsantihin baan idin leeyahay. Marka 19-ka cishe ee halgankeena ka harsan, ama adduunyaha lagu ballamo sidaan idiin sheegay, ama aakhiraha lagu ballamo, haddaad maqlaysaa, haddii cod saaka wax daaweynayo oo darajo lagu gaarayo, 85% codka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa haysaan. In aakhiro lagu ballamayana waxay idin tusaysa dee dadweynihii waa wada ogyihi, xaajiguna waa ogyahay meesha fadhiya. Oo waan idiin warrami doonaa warkii madaxtooyada, waan idiin sidaa. Waa sababtan barnaamijka aynu waxa weeye u daadahayn doono oo aynu u daadahayn doono oo aynu dhigi doono. Marka haddii aakhiro lagu ballamo waa dadaashay, haddii adduunyada lagu ballamona waa dadaashay. Oo codkii lagu kala badinayay, haddii cod wax tarayo oo cid madaxweyne ka dhigayo, codadkii ugu badnaa 85% baa miiska saaran sidan u diyaara oo sugaya. Haddii aakhiro lagu ballamana dee cod adduunyada wax ma taro, calaf baa adduunyada dadka kursi saara. Hadduu cod wax saarayo, codku waa inoo diyaar Somaliland oo dhan. Haddaa maqlaysa, haddii cod caawa cid madaxweyne ku noqonayso, cod Somaliland waxay lahayd cirru dul yaallaa. Horta qodobkaa liqa oo aamina. Haddaa maqlaysaa, haddii la yidhahdo waxba ma jiraan, filan waabaa dhaca. Markuu clash iyo shock dhaco, baddu waxay bixisaa shock wave, tsunami baa hoosta ka dilaaca oo waa filan waa. Disasterada adduunyada ugu waalanna filan waa bay ku dhacaan, ama Jabaan ha ku dhuftaan ama Indonesia ku dhuftaan. 2017 xanaf doorashaa dhacday. Saaka waxaa dhacaya filan waa shock wave guud ahaan dalka, taasoo kalena lagama soo kowdo. It causes a lot of lives, nolol badan bay galaafanaysaa. Qalinkan intaad qaado warqad ku qor. Hay-adaha nabad sugidda adduunyadoo dhan in la soo shaqeeyey baan oo la saaxiiba oo airportada adduunyadeedo basabar Jabuutiyaan loo samaystay oo waddada lasoo dhaafiyo oo 8 sano nabad sugid Ingiriiska dhiganaya. Waana sababta aniga Muuse isugu daalay meel xaggaana u dhaafo, xaggaana u dhaafo, xaggaana u dhaafo. Addis Ababo labada boolis heshiiska la saxeexdeen aan bartanka u fadhiyey ee weliba dee shir saxaafadeedka uga qabanayay Nairobi iyo Addis Ababa. Dalka ka bax maalmaha ku aray isagoo heshiis la gelayo, wax waraaqa wadwataan oo hawla ku jira. Qodobkan aan idiin sheegaya waa shock wave. Tsunamigu markuu Indonesian blightku kaco, babtuu kaga siiyo waxa weeye Far Asia oo dhan fartuu maraya. Maxaana dhaca? Dadka degan ee nool, ama Jabaan ha noqoto ama Indonesia ha noqoto ama Far Asia oo dhan ha noqoto, dadka degan waxa ku dhaca shock wave, surprise, wish. Caadi ma maqlaysaan jaalaya? Markaa 85 dadweynihii haystay ee Garxajis iyo Habar Jeclay ee Gadabuursi, codadkii ugu waaweynaan dhinac yaallaan, kursi maydaan helin. Waa guul. Ninka guuldarro u arkaa aniga maaha. Waana sababtaan idaacadda u xidhayo. Idaacaddu kicin dadweyney u baahantay, dadkani waa kacsay. Indonesian blight baa hoosta yaalla. Qodobkan caadi u dhegeysta, qorta. Asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Idaacadda markii aan fadhiyey waxay ahayd inaynu kursi daydayno oon saaxaddan idin soo gaadhsiino. In la hela iyo in la waayaa Ilaahay qoraalkiisa ay ku qorantay looxal maxfuudka. Haddaa maqlaysaa, Cunto aad afka sidaa usii gelinaysaa dhulka ma kaaga dhacdaa? Ha, hadduu doono qof miskiin oon cunto cunin ba isaguna soo eegay, isna ma cunin oo ma calfanin kii eegay, kan kalena ciid iyo niistii bay kaga dhacdo. Haddoo maqlaysaa? Marka karis xun iyana ku waxlaa. Sababtaasaan I don't feel mission accomplished in life. Sababtaasaan I don't feel loser. Ay guuldaradana la col bahnay. Marka waa guul weyn in Indonesian Plate 21-ka November dalka ka kacayo, waana guul weyn in Cabdiraxmaan wuxuu leeyahy loogu dhawaaqo. Labadaba guul baan u arkaa. Waxaa guul daraa inaan 7 sano oo dambe idaacad bilaabo onaa ka kacaay waa tii berigii layna boobay. It's not gonna happen. It has to be. Sababtan waan babaxayaa, idaacadahan u tuurayaa, aan u wareejinayaa, waxa weeye shock waveka waa inaan bartanka u fadhiyo, mawjadaha waaweyn dilaacayo, mawjadaha waaweyn iyo Indonesian plateka waa inaan diyaar u ahaano sidii biyaha iyo tsunamiga dilaacay ee dalka ka kacaya. Horta ugu yaraan minimum shan gobol waa caadi. Gobolka Borama isagu iskiisuu tegaya, laakiin shan gobol mar bay ka wada kacaysaa, from Ceerigaabo to Ceelka Hargeysa. Waa Indonesian plate baa intaa ku xidhan. Waxaan u aqaano Indonesian plate. Marka haddaan magac u bixiyo, waa Garxajis Plate. U isduqaynaya. Qaybina waxay kasoo degaysaa buurta Gacan Libaax iyo Shidan, qaybina waxay kasoo degaysaa galbeedka, qaybina baddii bay ka hor simanaysaa. Halkaa plate baa ku dhex jira gobolka Togdheer fadhiya, oo halka uu ka qarxay fulkaanadu ku fadhido ay tahay. Meeshuu ka neefsadaana waa gobolka Togdheer. Indonesian plateka markaa buuraha waaweyn iyaga duqayn maayo, Burcana uu soo dhaafaya, galbeedkaas siman oo Hargeysu imanaya. Indonesian plateka, Garxajis Plate, Habar Garxajis Petroleum soomaad maqleen? Mid kaloo tsunamiya jiro isaguna kaca. Kaasi waa the first koowaad ee dalka ka kacaya. Number two, gobolkaas iyagana kacsan ee kacdoonka ku dhex fadhiya, isaguna waa hopeless. Marka markiis hore banaan buu isaga fadhiya, siday Sool u fadhido ayaguna gooni isaga fadhiisanayaan, automatically isaga joogaya. Marka horta scenaariyada Garxajis Plate, Indonesian Plate, dalka kaasi waa scenaariyadii intaanu warkaydiin gelin, oo waxaa sababaya shock. Shockgaa sababaya. Shockguna is good. Intana qof inaysa siiyaan dal iyo dibad oo wixii de ay liqaan oo ay arkaan oo san laysu siiyo oo deetana lagu dhaha maad helin. I love that. Dadka yaga mukhaabaraadka dejinta iyo kicinta guul baan u naqaanaa oo guuldarro ma naqaano in dadka shock ku dhaco. Filawaa filawaagana waxaa keenaya de qof kasta waa arkaa 85% codkii Jamhuuriyadda Somalilandna gacanta ku haysaa. Waayo qofka saaka laga dhaadhicinaya Muusa lacaasho oo kursi helay. Who are you? Nobody. Haddaan markaa dadkii laga dhaadhicin karin, maxaa imanaya? Clash plateka, shaqiiq ba fulkaano qarxanaya. Marka fulkaanahaasna meesha ugu badan oo damage ku geysanaya waa Hargeysa, according to the geographiga dalkeenu u samaysan yahay ayaa iyadana sidaa dhigaysa oo saaxadda iyo barnaamijku sidaa u daadihinaysa. Marka hambalyaan idin leeyahay, dhammaantiin waa guulaysateen. Sababtaasaan idin leeyahay qofna yuu moral jabin. Result kasta oo dalka kasoo baxda, guusha aa haysataan ee daawanaysaanna waa hesheen. Ma calfanaysaan? Ka ku fadhiyana ma calfanaya, idina ma calfanaysaan? Dood baa ka taagan, waktigaana tilmaami doona, laakiin waa haysaan oo waa hesheen oo waa guulaysateen. Ninkii seexdaana siciid dibi dhalay. 19-ka habeen ee revolutionkeenii 35-ka sano samirka lahaa, 7dii sane ee ugu dambeeyey maraboobtii iyo xajiinta lahaa, 13-kii sane ee u dambeeyey aynu xisbi ku midownay tala iyo tusaale, ee aragtida saxa iyo jihada saxda u qaadanay, ballanteenii Gacan Libaax ee ah in codka, talada iyo tusaalahaba la mideeyo, iyadana waa aynu kasoo baxnay. Hambalyo.
Shacbiga Somaliland inay iyaguna isbeddel u diyaar garoobaan oo Cabdiraxmaan codkii wada diyaariyaan, iyadana hambaliyo. Waa intaan idinku hambalyeynaya, walaalayaal. Markaa shaqo, shaqo, shaqo. Shaqadu maaha qayilaad iyo guri fadhiiso, maaha hodheel gal, maaha medium ku jir, maaha calan sido oo sameecad shido. Shaqo, shaqo, shaqo. Qof saaka shaqa loo tilmaamaya miyay jirta? Kaadharka ilaashada, iswacyigeliya, socda, hubiya qof walba inuu codeeyo, hubiya goobtii codaynta inuu qof walba maalintaa joogo, hubiya 6da fiidnimo 12ka Noofembar. Qorshaha hore qof waliba ha u diyaar garoobo oo qeybtiisa darajada koobaad ha ka qaato. Intaasi waa intaa. Hambalyaanaan idin leeyahay, guushii gacanta ku haysa 85% codkii Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiin dal iyo dibad meel kastoo aad joogtaanba, codkii Jamhuuriyadda Somaliland ee gacanta ayaa lagu haya, sanduuqu dul yaalla oo uu dul fadhiya. Saaxiibkay Musabixina waxaan leeyahay, aakhire haddaynu ku ballamaynana waa caadiya, waa laynoogu talagalay. Adduunyada haddaynu ku ballamaynana waa caadiya, waa laynoogu talagalay. Midkeenna ma dhaafayo waxaa la qoray. Waxaa la qorayna qorshaheeda iyo sababteeda waa layna siinaya. Labadeenna caaqilba waa layna siinaya waxaa la qoray. Odaygii wuxuu isugu yeedhay goortolo life baan idinku jiro, waan ka baxay oo qoladii madaxtooyada ay soo qaracday ila detailska o dhan ha wada bixinin. Deetana waxnu khayral mas-uulnimo igumaydaan aqoonin, laakiin way yar baqdeen, cabsidii baa kaliftay. Marka messagekii xag sare kasoo dhacay ayaa ahaa madaxtooyada oo shaqaalihii qeybtii Alcadaala ee madaxtooyada dhex fadhiday. Deetana saasaan shutdown labadiiba ugeliy. Waxaan ismilaa war emergency sidaan oo de idaacaddu iska transparent. Marka war emergency maan shidin, waxay dhahaan details ha bixinin, wada dhamaystiran. Marka warkii qeyb bay diideen iyagoo u baqanaya nafahooda.